Waa imise shibanayaasha af Soomaaligu? Waa imise shaqalada af Soomaaligu? Sheeg waa xarfaha labalaabma, falka, magaca, magacyaalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kale oo ka mid ah barnaamijyada waxbarashada hadal kale aan idiin soo gudbino. Toddobaadkan daawadayaal waxaan ku eegi doonaa bal dhinaca bulshooyinka marka laga hadlayo ama aqoonta laga hadlayo, bulsho waliba waxa wax ku bartaa waxa weeye luuqadda waddankaasi uu leeyahay, iyadoo inta badan ay saaraan culayska luuqadda waddanku leeyahay in lagu barbaariyo qeybaha barbaarinta dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare. Waxaa barnaamijkan aan si gaar isku dul istaagi doonaa Akademiyadda Horumarinta Afka Soomaaliga iyo Hiddaha ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Door intee lagaba ka qaadataa in ardayda ama qeybaha waxbarashada dugsiyada ku jiraayey ay luuqadda Soomaaliga wax ku bartaan, isla markaasi la xoojiyo sidii luuqadda afka Soomaaliga ay qani ugu noqon lahayn ardayda dugsiyada ku jirtay? Waxaa barnaamijka marti ugu noqon doonaa hormuudka kuliyaddaasi, Jaamac Cumar Axmed. Jaamac, waxaan jeclay ugu horreyn inaan weydiiyo, Jaamac, kuliyadda bal aasaaskeedii oon filaya in tahay ku dhawaad 3 sano, bal aasaaskeedii dib haddaan ugu yar noqno bulshadaad la wadaagto.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Jacfar saaxiib, sidaa su-aashaada weydiisay, waxaa jirta 2020kii wasaaradda waxbarashada waxaa loo soo magacaabay wasiir cusub, Axmed Maxamed Diiriye Toono. Wasiirku markii uu yimi, tallaabadii horeysa markaa uu sameeyey waxay ahayd in dib habeen lagu sameeyo qaybihii waaxihii wasaaradda. Af Soomaaliga hadii ma jirin markaa. Marka akademiyadda waxay ku timi dib habeyntii lagu sameeyey iyo qaabka wasaaraddu u shaqaynaysay. Waxaa cusub baa soo kordhay, kuwo kale la isku daray. Marka akademiyadduna waxay noqotay qayb ka mid a hindisihii cusbaa ee wasiirka waxbarashadu uu la yimi oo uu keenay. Si awgeed waxaa akademiyada la sameeyey oo la magacaabay 2020kii. Ujeeddooyinkii wasiirku magacaabay waxay ahayd markaa in maadaama waxbarashado dhan ay habaysan tahay oo iskuullada af Soomaaliga lagu dhigo, waxbarasho kale ay jirto, dugsi kuwa gaar iyo kuwa dooliba nidaamkoodu jiray, waxaa loo lagama dee u arkaa anugu wuxuu wasiirku arkay in loo baahan yahay in la dhiso luqadda macallimiinta, aqoonta macallimiinta ee maadada af Soomaaliga, ama erayahan ha noqoto, aqoon ha noqoto, qoraal ha noqoto, akhris ha noqoto, si markaa taasina ay u sii horumariso aqoonta ardayda ee maadada af Soomaaliga. Af Soomaaliga ku wada hadlayna waa run, af Soomaaliga ku hadalnaa inta Ingiriis lagu dhiga mooyaane, laakiin waxaa muuqatay oo xaqiiqo ah, sidaynu wada ognahayba, in luqaddii ay soo dhex gashay jacbur iyo arrimo ereyo badan ay lumeen oo ay bedeleen Ingiriis iyo Carabi. Waxaa ardayda laftooda kuwii dugsiga hoose dhexe, sida secondary-gu, ardayda dugsiga hoose dhexe ayaa la arkay in maca macallimiintoodii isku daro in ay ereyo badan lumayaan, la isla dhexraacayo 1 2 3 4 5 halkii 1 2 3 la odhan lahaa. Aqoontii oo yarba aan la aqoon shibanayaashii dhismihii luqadda maadada af Soomaaliga waa aqoonta aad u yaraatay. Dadkii yaqaanay waxna waa dhinteen, waxna waa dhoofeen. Marka way yaraatay. Markaa dadkii luqadda dhismaha af Soomaaliga aad u yaqaanay aad u yaraatay. Waxaan filaya markaa wasiirku wuxuu maskaxda markaa ku haysaan qiyaasayo ama ila tahayba in loo baahan yahay in dib loo habeeyo, dib loo dhiso aqoontii oo lasoo nooleeyo. Taas marka waxay keentay layidhi akademiyaddu waxay mas-uul ka tahay horumarinta af Soomaaliga. Marka af Soomaaliga wuu jiraa, laakiin wuxuu u baahan yahay in la dib loo la habeeyo, boorka laga jafo, laga dhex saaro jacburka af Ingiriisiga af Carabiga, isla markaana la nooleeyo ereyadii loo baahnay asalka af Soomaaliga, si aan luqadii u baabi'in. Alxamdulilah, akademiyaddu tallaabadii koowaad markaa aanu qaadnay waxay ahayd, annagoo taa ka duulana wasiirka, sanadii 20kii laga soo bilo ilaa 23 ku jiro, 22 soo dhaafnay, in aanu iskuullada hoose dhexe ka fulino. 34 iskuul hoose dhexe waxaanu ka fulinay, akademiyada ka fulisay laba barnaamijyo la yihahdo kedis, oo ah in ardaydii la weydiiyo ay ku tartamaan, iyagoo ku tartamaya kedis ahaan loo weydiiyo luqadda af Soomaaliga. Tusaale, in arday la weydiiyo waa imisa shibanayaasha af Soomaaligu, waa imisa shaqalada af Soomaaligu, sheeg waa xarfaha labalaabma, falka, magaca, magacyaalka, in ardaydii la baro sidii rasmiga ahayd luqadda af Soomaaliga ay ahayd iyo naxwaheedii iyo dhismaheediiba. Iyo barnaamijka labaad oo ah baro hidahaga. Waynu ognahay carruurta maanta dhalatay miyi may arag, miyiba jiro oo lasoo wada guuraan fila imika.
Sidaa mar aanu carruurta u barno oo aan ugu sheegno inay jiraan agab ama arrimo waxyaabo gaara oo dadkeenu Soomaaliya ay leeyihiin oo ah wax hidiyo dhaqan u ah. Haddii maanta aanu tuso dhiil, ilmihii markuu saa u tuso odhanayaa inuu sugma laga yaabo garanba waayo, waa dahanba mu arag una maqalba.
Dad waaweyna suuqa jooga laga yaaba inay garan waayeen.
Bilxaqiiqa, bilxaqiiqa, bilxaqiiqa. Marka waxaanu nidhi aynu xoogga saar labadaa: aqoonta af Soomaaliga ilmaha ee ardayda iyo aqoonta af Soomaaliga ee ardayda ee hiddahooda, alaabtii qalabka hiddaha iyo aqoonta. Tusaale, waxaan ka soo qaaday iskuul ka mid ah ayaanu maalin tagnay, tii kooxdaa tagtay waxay tuseen kebed. Ardayda la weydiiyey, waxay waa buste, waa kebed. Waa la yaabal ardaydu, waa sababtoo ah miina may arag, lama geyn. Macallimiinta waxaa laga qaarkood macallimiinta waxaa dhici karta ma nawdin macallimiinta, laakiin waxaa dhici lahayd baa filaya macallimiinta qaarkood garan maayo lahayn. Marka runtii waxaanu xoogga saaray taa, waanu ka hirgelinay afartii iskuul. Runtiina isbeddel weyn baanu ku aragnay. Markii dambe arday markii dambe dib ugu noqonay iskuuladii, ardaydii waxay yidhahdeen waanu wax badan baanu ka faa'iidaynay. Waxaa noo soo raacay taa, waxaan ku darray taa oo martii labaad ahayd inaanu macallimiinta dugsiya hoose dhexe siino tababar aqoon iswadaarsi haduusan ku sheeg adigu, oo aanu tusayno inay iyagu macallimiintu iswadaarsadaan aqoonta af Soomaaliga, habka dhigista maadada af Soomaaliga iyo siday u samaysan lahaayeen agabka kaabayaasha waxbarasho ee maadada af Soomaaliga. Tusaale ahaan, shaqaladii in macallinku samaysto. Waynu ognahay maanta iskuul haddaad tagto waxyaaba agabkaas ma yaalaan oo la heli maayo. Markaa si aan maadaama aan la helaynin, waxaanu macallimiintu ha samaysteen. Dee sidaa awgeed macallimiintu waxaan u samaynay tababar ah inay iyagu samaystaan intaan u keenay kartoomo iyo maqasyo iyo xabag iyo qalimaan, in iyagu siday u samaystaan iyagu shaqaladii, shibanayaashii, xarfaha laalaama, erayada, weedhaha, inta macallimiintu samaystaan. Taan waan ku guulaysanay runtii, oo iskuula badan baa noo hadhay, laakiin intii iskuul 34kii iskuul aanu tagnayba macallimiintoodii ilaa maanta xidh baanu leenahay. Waxaanu rajaynaynaa weliba macallimiinta xarfaanta ah in hadhow siino deeq waxbarasho oo aanu jaacod siino aynu ku tala jirnaa. Ta saddexaad inoo soo waxa weeyaan sare aqoonta, sare u qaadda aqoonta shaqaalaha wasaaradda waxbarashada. Waxaanu aragnay shaqaalaha badan wasaaradda jooga waa annaga nala midii in af Soomaaliya ku adeegyahayba, waa dadka ka weer af Soomaaliya qor waa khajilayaanba. Sidaa markaa shir aanu galay meeshu ay galeen wasaaradda waxbarashadu maca wasiirkaygu, waxaa la isku raacay in iyana lagu daro liiska shaqaalaha wasaaradda waxbarashada oo la eego, daraasad lagu sameeyo aqoontooda, gaar ahaan gabdhaha iyo wiilasha wax qora ama xogeemaha lagu tilmaamo.
Jaamac, waxaa jiray wasaaraddu si loo xoojiyo afka Soomaaliga ardayda weliba dugsiyada hoose ee waxbarashada asaasiga ah, wasiirka waxbarashada waxaa soo saaray wareegta ahayd in dugsiyada primariga ama barbaarinta macallimiinta u dhigaya ay noqdaan macallimiin muwaadiniina oo luuqadda afka Soomaaliga ka dhisan dhinac walba iyo dhaqankiiba. Arrintaa iyada wareegtaasi maxaa idinka khuseeya xafiisahaan, maxaase kala socoteen?
Waanu la soconnaana. Waxaa naga khuseeyay horta mar horta inaanu dhisno macallimiinta. Waa sababta aanu tababarka macallimiinta u siino una siin doono. Hore dhowr macallin badan baanu siinay, 100 macallin baanu tababaray, 100 macallin dambana waanu siinayna insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan haddii aanu macallinkii dhisnayn, arday waxba ku biirin maayo. Si marka loo dad qaar baa odhan karaa sababtoo af Soomaali lagu hadlayaa maaha. Af Soomaali ka hadlaynaa maha kii suqdiga ah, waxaynu ka hadlaynaa kii waxbarashada ahaa ee ilmaha lagu dhisayey si ilmuhu berrito ugu shaqaysto luqadiisa af Soomaaliga ah. Gaar ahaan markaynu iskuulla dowladda oo si wareegtadu labadaba khusaysaa, dugsiyada gaarka iyo kuwa dowladda khusaysaa. Hase yeeshee maadaama annagu weli xoogga maana weli waxaan xoogga saarnay, waxaan isku taxallujinay kuwa dowladda, waayo privateku dee wuxuu ka soo af Ingiriisiba, wuxuu balaa dugsigooda hoose dhexe, kooda sare,
Macallimiin ajnabi ah.
Kejigoodu af Ingiriis ku dhigtaan. Waxay taa usii dheer oo nasiib darana ah, anuu Jaamac ahaan 20 sanood in badan ka shaqaynayay waxbarbaarinta carruurta, ajnabi baa ilmihii 4 jirka macallin ajnabiya oo wuxuu ku hadlaa aan cidi garanayn ayaa wuxuu dhigaa. Waa nasiib darro, waana arrintaas wasiirka wareegtu ka soo saaray. Waxaana jeclay wasiirku arrintan in dib wasaaradda uga fiirsato, iyadoo lala kaashanayo dowladda, wasaaraddu la kaashanayso golaha wasiirada, in la sharciyeeyo in macallin ajnabiya aanu ilmaha 4 jira wax u dhigin ama barbaarinta wax ka dhigin dugsiga hoose dhexe. Sax. Waxaa kaloo jirta wareegto wasiirku soo saaray oo ahayd in dugsiga hoose lagu dhigo maadada af Soomaaliga, dugsi gaar loo leeyahay iyo mid dooldooliyaba. Waxaan weli igu maqaalaa inaanay dugsiyada privateka weli aanay taa hirgelinin. La yaabi maayo, laakiin taa waxaan jecel kula taliya wasiirku inuu arrintaa dib ugu noqdo oo uu tallaabo fiican ka qaado, waayo dugsiyada privateka waa inay fahmaan inaan lagu duulaan yahay manhajkooda. Waxaa lagu duulaan yahay inaanu ilmuhu afkiisii lumin oo aad Ingiriisna u baturinayo, Afkiisana aanu garanayn, waana ayaan daro. Marka waxaan fahma rabaa oo ka codsanaya maamulayaashu inay fahmaan inaanay wasaaraddu doonaynin in Ingiriiska la joojiyo, ee wasaaraddu ay doonayso in ilmuhu waxbarashada uu ku hormaro. Tusaale, waxaan doonaya ogeysiiyo maamulayaasha macallin dugsiyada private-ka ah: ilmuhu marka af luqadiisa wax lagu baro iyo mar luqada xadiisa wax lagu baro isku mid maaha. Waa mid wax cilmiyeysan maaha, anu caqliga maaha, wax cilmiyeysan loo ogaaday. Ilmuhu marka luqadiisa wax lagu baro wuxuu baranayaa xirfadaha iyo aqoonta ayuu nuugaya baranayaa, because luqad muxuu ku dhigay luqadiisii. Marka luqad wax ku dhigayo way gelaya, wuxuu degdeg buu fahmayaa, wuu xusuusanaya, wuu xafidaya. Laakiin marka luqad ajnabi wax loogu dhigo ama Ingiriis ha noqoto, Luqadii uu xooga saaraya ila baashi ma yaqaanay.
Luqad ahaan buu baranaya.
Muxuu markaa luusaya? Wuxuu luminayaa oo ku yaraanaya aqoontii xirfadii baran lahaa. Waayo xooggii muxuu saaray? Luqadii, luqafkiisii ma aha. Taa weeye taanu aanu ka hadlayna. Anu waxaan doonayna ilmihii markaas wax loogu dhigo wuxuu baranayaa aqoon iyo xirfado heer sare ah. Luqadii xoog kuma ma saarayo, waa afkiisii saasuu u shubanaya. Laakiin marka Ingiriis loogu dhigo, ha la ogaado inaanu ilmihii xoogga saarayo luqadii, maxaa ku yaraanaya? Aqoontii. Hadha imtixaan marka laga qaado aqoontii yar waa yartay, laakiin Ingiriiska xariif, luqadda xariif ku yahay, way xooggu saaray. So waxaan ka codsanayaa maamulayaa, dhammaan maamulayaasha Somaliland, dugsiyada Somaliland, private dugsiyo gaar iyo dowliba, waa inaynu fahamnaa luqadda af Soomaaliga awlaada ilmaha xagga horumarinta, xagga waxbarashada. Ta labaad, ilmuhu ka tegi maayo luqadda waxbarashada markuu luqadda wax ku dhigto, wax lagu barayo. Secondary dugsiga markuu gaadho, haa, luqadaha Af Soomaali luqad ahaan buu qaadanaya, luqadda Ingiriisina wuu baranaya, laakiin luqadiisa Af Soomaali waa dhisantay. Muxuu oga saarayaa Af Ingiriisi? Jaamacaddina waa la mid.
Jaamac, marka ka nimaadno iskuullada dowladda iyo kuwa baraafitka magaalooyinka ku yaalla, miyiga oo kale waa meelihii afka Soomaaliga iyo dhaqanka iyo hidduhu ay nooga imanayeen. Iyaga kuwa ma ku horgasheen bal dugsiyadii miyiga oo kale in iyaguna sidaa kale Soomaaliga ay ka tegayaan oo kuwan magaalada ay la mid yihiin, mise weli way sii hayaan luuqadii?
Jacfarow, way yarta horta, weli maanaan awoodi, maanaan helin migi xaggaa gaadhin iyo tuulooyinkii magaalooyinka kale. Waxaan Hargeysa weli maanaan dhaafin oo dee iska dhaqaalaysa dhaa waa iska garanaysaa. Waxay u baahan tahay mar xoog meel la saaro oo lama baahi, ma baahi karno. Hase yeeshee waxaan rumaysnahay sababta waxbarashada miyiga ka socotaa waa ku af Soomaaliga. Waxaan filayaa inaa sida af Ingiriisigana ma aha oo Burco keliya magaalooyinka markaad noqoto, haa, laakiin marka inoo deegaanka reer guuraaga eegno, waxbarasho ka socotaa inkastoo jirto, haddana waxaan filayaa Ingiriisaha wiiskii waa deeska darina ma jiro, keejina kama jiro. Waxa ka jira waxa weeye waxbarashada dugsiga hoose dhexe, taasina waa Af Soomaali, dhib kuma qabna taa. Macallimiinta, yes, macallimiinta waxaan jecelahay inaan weli macallimiinta u tababaro kuwa gobollada reer guuraaga, inaanu gobolka u dhow tagno aanu qorsheyno, markaa macallimiinta aanu eegeen luqadoodii dhisno. Laakiin hawr ka qabno. Hase yeeshee waxaa nasiib wanaaga sida marka la dhacdhacday in maamulka la daadejiyey, waxbarashada la daadejiyey, xilliga waxa lagu wareejiyey gobollada iyo dowladdii hoose. Marka iminka waxaan taa hawsha waxaan u xil saaraynaa oon u igmanaynaa oo naga wakiil noqonaya guddoomiyaha gobollada waxbarashada gobollada. Iyaga markaan u diraynaa qorshayaashii aanu ku horumarinay af Soomaaliya reer guuraaga, iyagaana fulinaya.
Haddii tusaale, Jaamac, aynu soo qaadano, runtii afka Soomaaliga marka laga hadlayo meelo badan buu saameeyaa. Warbaahinta social media aad dad bulshadu isticmaashay, imikoo qof saxufiya iyo qof kaloo caadi banaanka jooga labadaba aad u isticmaalaan. Baraha bulshadoo kale marka laga hadlayo waxaa hogaamiya inta badan waa warbaahinta caadiga ee maxalliga. Kuwa iyaga xidhiidha ma la sameyseen bal ah in luuqadaha lagu hadlaya isticmaala, matalan suxufiyiinta oo kale ama dadka wariyaasha ama dadka la hadla oo kale, in iyagana la hagaajiyo si jiilalka soo kaxa ugu daydaan?
Maasha Allah saaxib, nacam, nacam. Waxaanu samaysanay boggan leela Facebooka, WhatsAppkana groupkan aanu leenahay, laakiin waxaan imika xooga saaray si aanu ula xidhiidhno ummadda kale, aanu kula xidhiidhno annagoo sii maraynaa baraha bulshada, inaanu Facebook, bahalka Facebook la yidhaahdo ayaanu leenahay, bog baanu leenahay. Bogga waxaanu ku qorraa oo kula hadalnaa dhammaan dhalinyarada iyo bulshooyinka isticmaasha baraha bulshada, oo aan ugu sheegayno kow in ummaddu ay u baahan tahay qofka luqadiisa inuu dhiso. Waayo waa ciyaaro ceeb qof intuu Af Soomaali qoro Af Soomaali la akhriyi kari waayo. Waan kuwaas kalena aragnay. Marka waxaan kula talinayaa oo ku boorinaya oo ku bogaadinaya oo ku dhiirigelinaya dhammaan ummadda reer Somaliland, ummadda Soomaalida dhan baan idhaahdo, Af Soomaali waa loo siman yahay, in aynu isticmaalaan luqadooda Af Soomaali markay wax qorayaan oo aanay isticmaalin translation meesha Facebook meelba tarjumaadda oo Ingiriiska u bedeshaa. Taa loo baahnaa. Waxaynu la wada hadlaynaa ummadda Soomaalida wada hadlaynahay. Marka waxaa habboon inaynu isticmaalno afkeenna si number kow aanu afka u lumin, laba si aynu qof waliba u fahmo wax qofka Soomaaliga loo qorayo. Haddii laakiin Ingiriis u rogto, Marka ra'yigaaga iyo aqoontaadii fiicnayd ee faraha badan xikmadda ahayd markaad Soomaali u rogto, waxay Ingiriis u rogto, waxay dad badan ku fahmin, dad badan ka faa'iideen aqoontaadii iyo caqligaagii fiican iyo fikraddaadii ayaa aan akhri karin. Markaa taas waa codsi inaad Soomaaliga ku Soomaali ku qortaan, isla markaana markaa qorayaan xikmaddii iyo caqligooda wanaagsan iyo ra'yigooda wanaagsan inay isticmaalaan qoraal saxa, aanay gaagaabin. Haddaad gaagaabiso dadku ma wada garan karaan, lakiin markaa Soomaali si saxa u qorto kelmaddii say waxaa ka soo qaadaa walaalayaal aynu xoojinno afkeenna. Haddaan saa u qoro dad badan way fahmayaan, haddaas laakiin gaagaabiyo dad badan garanay. Marka waanu jecel saxaafaddu, waxaan jeclaan lahaa inamada dhalinyarada wariyaasha iyo kuwa waaweynba in markay hadlayaan aanay ereyada qaarkood isticmaalin, ee isticmaalaan ereyada ku habboon saxaafadda ee dadkooda fahmayo, isla markaana ah erey ku wanaagsan munaasib ku ah saxaafadda. Haddaad isticmaasho ereyada suuqdiga ah, waa ka dhaceen, maxay waan ka dhacayaa iyo wuu ka dhacayay, hebeluu ka dhacayay, ama oh waa ka dhawa, maxay oo ka dheh ayaa odhan. Luqadaas luqadii saxaafadda ma aha. Waxaan ku jeclahay oo kula dhalinyarada sawiriyaashaana inay iyaguna dhinac afka ka xoojiyaanoo ay isticmaalaan ereya munaasab ah si ay uga faa'iideeyaan dhalinyarada ka sii dambaysaa, ay iyaguna uga sii faa'iidaystaan. Haddii sida oo ka dheg imka baraan kale waxa wuxuu odhan isaguna oo ka dhade. Marka yes, taa xooggaan saar, waxaan isticmaalnaa Facebooka.
Ugu dambeyn, Jaamac Cumar Axmed, hormuudka kuliyadda akademiyadda hiddaha iyo dhaqanka iyo af Soomaaliga wasaaradda waxbarashada sayniska, waxaan jeclaynaa ku weydiiyo marka laga hadlayo af Soomaaliga iyo dhaqankii, wasaaradda idinka uga wakiila guud ahaan qarankiina ma jirta akademiyad kale oo dhinaca af Soomaaliga ah. Waxay taa micnaheedu sheegaysaa in wasaaradda waxbarashadu ay ka mas'uul tahay hiddaha iyo af Soomaaliga iyo dhaqanka in la ilaaliyo. Marka laga yimaado waaxda warfaafinta, wasaaradda warfaafinta oo qaybta dhaqanka iyadu leh, haddaba qaybta hiddaha iyo horumarinta afka Soomaaliga maxaa xidhiidha aad kala samayseen hay'adaha kala duwan ee dowladda, dowladaha hoose, bulshada, ururada iyo hay'adaha caalamiga iyo guud ahaanba inta dadka khuseysa ama daneeyaasha ah barnaamijkii akademiyadiinan?
Alxamdulilah Jacfarow, waxaanu samaynay markii horeysay horta waxaan waraaq u qoray dhammaan agaasimayaasha guud ee wasaarada badan. Horta waa badnaayeenba, ma ahayn uun warfinto keliya, dhammaan wasaarada intooda badan, kuwa lacagta wax ka shaqeyn mooye ganacsiga waxaan u diidna garan maayo. Laakiin markii hore waxaan ugu sheegay waraaq baan qoray wareegto oo kala ah, yacni saa wareegta oo aan ugu sheegaynay jiritaanka akademiyadda, sababta loo sameeyey, hawsha wasaaraddu u egmatay, waxaanu qabanayso iyo ujeedooyinkeeda. Waxaan kaloo samaynay kulamaan la yeelanay dhammaan inta badan wasaaradda warfaafinta, maxaa Dawan, wargeyska qaranka ee Dawan, shirkado badan oo private gaar loo leeyahay, waa kuwa wax daabaca ah, Sagashad baa ka mid ahayd, Taya ka mid ahayd, way badnaayeen. TV-yada waxaan u qornay Bulsho, waxaan kuwa Ariel, Horyaal, intaan ninkii Sayid dhiman la intaan dhiman bay ahayd baan filayaa. Runtii waanu ku tala waxaan kula soo wadnaa inaanu qabanno kulan guud way sanadkan insha Allahu tacaala bartamihiisa, inaanu qabanno kulan guud oo aan ugu yeedhayno intaad sheegtay oo dhan, wasaaradaha, madaxa wakiilada ka socda hay'adaha, wasaaradaha, shirkadaha iyo maktabadaha. Isugu yeedhno, wasaaraddan isugu yeedhno, walaalayaal, seban u hormarna afkeennii, innagaa ka wada mas'uula, nin walba kaalin buu hayaa. Gaar ahaan waxaan taabanaya haddaba, gaar ahaan waxaan u taabanaya laba qolo: wasaaradda dowladaha hoose iyo dowladda qaranka, dowladda Somaliland. Not maaha wasaaradda, maaha dowladda weyn. Labadaaba kaalin weyn baa ka gudban af Soomaaliga. Waa laba waaxood oo muhiim u ah horumarinta afka Soomaaliga iyo hiddaha labadaba. Dowladda hoose waxa waajib ku ah oo ku habboon, mar horena waan sheegaan feesal kalena yeelanay, inay iyagu marka hore ganacsatada yidhaahdaan afkiina wax ku qorta. Tala ahaan waa marka hore kula taliyaan af Ingiriisiga, af Carabigan hoos dhigo, laakiin muhiimadda si afkaaga waa kow. Boodharka nacambila, boodharka iyo xayeysiis waxba isku dar. Dowladda hoose weeyaan, waa dowladda hoose iyadaa bulshadii aada ugu xidhan. Xilkeeda waxa weeye, waxaan rajeynayaa maayirkeeda cusub iyo guddiga baarlamaankeeda cusubba inay waa niman Soomaaliyeed, waa niman wax fahmaya oo dhalinyaro ah, aqoonna leh. Waxaan rabaa inay fahmaan in xil ka saaran yahay afkan, noodii af Ingiriis yar ay yaqaanaan, iyagoo Ingiriis yaqaanaan ummaddu ma taqaan, waa bulsho weyn reemiya intooda badan miyi ka soo wada galay.
Marka horta xil baa ka saaran, waa inay fahmaan baan doonaya taa in xil ka saaran noqoto af Soomaaliga maaha kadib wasaaradda waxbarashada maaha, dowladda hoose kasii muhiimsan. Iminkana waaba dowladda hoose iyo wasaaraddii waaba isgaleenba oo iskuuladii waxbarashadii hoose iyaga lagu wareejiyba. Marka alla iskaga badan iminka. Marka maadaama xilka aynu isgalnay, waajib bay ku tahay dowladda hoose in ay xoogga saarto. Maxay samayn kartaa? Kow, inay dadku wacyigeliyaan u sheegaan. Laba, in say lacag u helaan ganax, inay ganaxaan ganacsadaha ama meheradda af Soomaaliga boorka af Soomaaliga ku qori weyda, way ganaxayaan, lacag bay ka dhargayaan. Soomaalidii ganacsadiina nin walba marka lagu ganaxo dee markii af Soomaaliga qoraya. Macnuhu waa in waxa weeye waxaa loo halgamaya, wax loo samaynaya maaha dadka imika nool, ummadda dambe soo socotaa ee iman doontaa. Haddaan imika loo shaqaynin, wallaahi bilaahi tala waan dhaartee, waxaynu noqonaynaa gema gema Oromo isiya Xabashi isgashay iyo Soomaali Galbeed iyo waxaan la garan baynu noqonaynaa. Tudho tadhaal imika afku sii noolyahay weli. Waxaan se ballan ku qaaday sheeg xusuusinaya cid walba, berrito 5 sano kabacdi, dhowr toban sano kabacdi, waxaynu noqonaynaa hooye hidoy gema gema. Marka waxaan kula talinaya inay waa dowladda hoose. Waxaa kuu soo hadhay dowladda Somaliland oo madaxweyne ka yahay Mudane Muuse Biixi, maca wasiiradiisa isku dar, maca wasiirkani raacay imika isna raacay loo dowladdii, iyagana xil baa ka saaran inay arkaan kan dowladda. Dowladdu way yes horumarkii wax ku mashquulsan tahay, ganacsiga ku mashquulsan tahay, daryeelka bulshada ku mashquulsan tahay, horumarinta dadka ku ganacsan tahay, wax ku mashquulsan tahay haddii la koreeyay sharciyada waddanka. Soomaaliya dowladdu way lowdday luqadii af Soomaaliya. Dowladdu xil baa ka saarna marka ay arkaan min wasiira oo wax isdhex dhigay, Muuse waynu yidhahdaa arkada ummadda af Soomaali sax ku hada. Xil Muuse ka saar, madaxweynaha xil baa ka saaran.
Adigu dowladdii miyaad ahayn?
Dee anu kaalinteeda waan hayaa, waan hay kaalinteeda waan hayaa, laakiin waxaan doonaya kaalintii qolyihii kale. Anugu keligey waa keligey, toorno waa keligey qofu noqonaya, hay kale kule maxaa kadibada kule noqonaysaa. Laakiin waxay markay dowladdii hoose iyo madaxweyne ummadda, wasiiradiisii iyo wasiirka waxbarashada iyo Jaamac iyo akademiyadiiya, intaas marka iskaashada iyo bulshooyintii horta la gaadhaya. Laakiin shacabkii waxba kama qaban karo. Muuse waxba ma qaban karo keligii maca dowladdiisu. Dowladdu wax kale waxba ma qaban karto. Laakiin way iga baraarujin in madaxweynaha dowladdiisa iyo wasiiradiisu iyo dowladda hoose, gaaraan dowladda hoose, dowladda hoose, dowlad maayarka dowladda hoose si gaar ula hadlay weliba. Xil baa inaga saaran afkii, walaalayaal, mudanayaal, aynu wadkii afkeena xajisano inagoo ka fekerayna maaha innaga. Jiil baa soo socda qadaadku u xiran yahay kowdhe waxay ku hadleen imikaana iminka dad lagu garto waxay ku hadlayaan luqadooda kuwaasoo loo kala tegey Somaliland. Maxaa u malaynaysaa? Allah yabaarik.
Jaamac, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahadnaqana fursadda barnaamijkaad nagu siisay inaad warbixin dheeraada naga siisay Akademiyadda Horumarinta Af Soomaaliga iyo Hidaha iyo Dhaqanka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo waxyaabaha ka qabatay iyo sidoo kale doorka ay ku leedahay in la kobciyo afka Soomaaliga ee ardayda ku jirta goobaha waxbarashada. Barnaamijkan waxbarashada toddobaadkan daawadayaal intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan lamida kahorta ka kulmana waa dhinaca sawirqaadii isku dubaridka Marwaan Sulub iyo anigoo Jacfar idinku dhaafina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale Jaamacad iyo aad baad mahadsantahay.
Idinkaa mudan saaxib, labadina mudantiin, labadina mudantiin.